Magacayga waa Deeqa Aadan Waqaf. Waxaan ku dhashay Muqdisho, khaasatan Liido. Waxaan wax ku bartay oo 1993dii aan tegay wadanka Ruushka, Moscow. Aabahay ayaa i geeyey. Alxamdulilah, medical school aan ka bilaabay. Very challenge ahay, qabow aan garanaynin. Habeenkii ugu horeeya Moscow tagay, kootkii iyo waxaan ku seexday bahalihii gacmaha la gashanayay. But alxamdulilah, with long 7 sano ka bacdi medicinekan ka qalin jabiyey, post graduate aan ka galay Moscow 2000 iyo 2003da. Then waxaan chance u helay inaan Mareykanka tago oo opportunity kale u helay. Nolosheedii, waxbarashadii adduunka aan soo arkay qeyb weynay ka qaadatay, oo waxaan arkay bii'a iga duwan, waxyaabo badana iisoo kordhay. Soo noqodkayga aan wadanka usoo noqday aad aan ugu baahi qabay. Markaan waxaan ka muuqanaya muddo 14 sano. Markaan soo laabanayay, shaqadii ugu horeysay markaan soo laabtayna waxaan ka helay Doctors Without Borders, dhakhaatiirta xuduudda lahayn, oo aan weligay jeclahay. Waxay ii noqotay riyo ii rumowday inaan soo noqdo, ummadeyda u shaqeeyo, meel aan aada ugu baahnayo, isbitaalkii hooyaday Xaawa Cabdi oo ahay oo intaasoo sano ay shaqada waday, inaan kusoo laabto, ummadii wax u taro. Wallaahi, heerkaa soo gaaray role modeladii hooyaday ugu weyn tahay iyo dadkii aan lasoo kulmay, rag iyo dumarba, ay isoo gaarsiiyeen. Waxyaabo badan aan soo arkayna waxay igeliyeen maseer iyo adadkeysi iyo wadankayga u baahan, dadkayga u baahan. So aada u nasiib badanahay. Soo noqodkaan soo noqday xilli adag oo ahay, Itoobiyaankii soo galay, wadankii burburay iyo 90,000 oo qof oo hal mar nagu soo qaxday, meel la kala istaagay aan lahayn. Ma filaynin markaan tago inaa isbitaalka, waxaan u isdhahay isbitaalka keliya xoogga saareysaa, laakiin wixii igu horeeyay aan sameeyey markaan muddo bulooyin joogo waxay iskuulkii aan furay oo aan deegaankii Xaawa Cabdi ka furay. Maxaa yeelay, maalin Ilaahay keena emergency roomka ka shaqeynaya, toddoba sideed cunug oo gaari soo dilaan arkaya. Ilmihii iskuul ma lahan, iskoola mise iskoolaadka keliya ma celin karaan, dugsiyada keliya. Waxaan aan sameynay ugu horeeyay intaan isbitaalka keliya xooga saarin oo dad soo saarin, iskuul in loo baahan yahay arkay. So iskuulkii aan bilaabay, ilmihii maanta way qalanjabinayaan, dugsi sare waa 11kii sano lasoo dhaafay, sanadkii 12aad u socdo. Waa wax aan very very proud ugu ahay Soomaali haddaan ahay. Hooyo saddex cunugay dhashay, afaray dhashay, saddexdii rooroonaay guriga ku xirtay oo kii ugu yaraay suuqa u qaadatay, shaqo aaday, gurigii dab qabsaday oo saddexdii wiil ku dhinteen guriga. Maalintaas waxay ahayd maalintii aan ka bilaabnay inaan sameyno meel caruurta ay ku haayaan hooyooyinka, iskuulka ku xirno ilmaha xataa iskuul gaarin. Marka waxyaabahaas oo kaleeto markaa aragtid, waxay bedeleysaa actionkaadii waxaa ummadda u qaba leedahay. Laakiin waxa iigu muhiimsan aan rabo inaan hiigsado sanadada soo socda inay tahay inaan helo xog sax ah xagga caafimaadka. Yani caafimaadka aadaan u jeclahay, isbitaalaan kusoo koray, waxaan arkay nolosheeda oo dhan hooyo oo caafimaadka ka shaqeynayso. Marka caafimaadka dadweynaha si af Soomaaliya ugu sheekeynaya arko, meel baa i xanuunta, yacni waxaan la sheegaya ma runba? Run inay tahay inay been tahay ma ogin. Data Soomaaliya lagama hayo sax ah. So waxaan hiigsanaa sanadada soo socda data saxaysa xog u aruuri lahaay, cilmi baarisna wadanka loogu sameyn lahaay.